Waxaa markii intaan xusuusto markii saddexaadaa baarlamaanka uu ka soo noqonayay. Aniga 2010-kii, 11-kii waxaan ka mid ahaa guddi saraakiil oo loo xil saaray inay sharcigaa diyaariyaan. Waa diyaarinay, waa la geeyey. Ninka xildhibaanka oo loo geeyey wuxuu leeyahay, ma sharcigii aan isku xirxiri lahaay baan nimankan dadka iga xirxiraa miyaan sharci u ansixinayaa? Wuxuusan fahansanayn wax hadda ay ku shaqayso. Macnaha fahan la'aanta. Hadduu ogaa lahaa waxa markaa lagu shaqeeyo kanuu boobsii lahaa. Marka 2000 waagaas waxaa jooga madaxweyne Sheekh Shariifaa joogay, fiqiyaha hay'adda madax ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa yimid, laba maraad la isku dayay fatradiisii hore. Marna golaha wasiiraday ku hakatay, marna sidoo kale baarlamaankii dadkii wasiiradaha joogo isixi kara. Waa markii runtii mar kastana guddiga amniga baarlamaanka iyo meelo luuqluuq ahaa bay ku hakanaysa. Waxaa laga yaabaa nin xildhibaan ahoo xildhibaanada ma wada ahan inuu kaala hadlo, niyo aniga sharcigan haddii aan ku ansixiyo dee hebelaa iga xidhan ma iisoo daynay, wax uu kaala hadlaa meeshaas moogta. Iyo aniga hadda kadib haddaan kuu imaado qofkii aan kaasoo doonto ma ii daynay. Xildhibaan waa nagala hadleen, xildhibaana nagala hadlaya, war meeshaad ka hadlaysay waxaan iyo meesha maarag. Midaan waxaan ku idhi hadda anigaa waxaan ku dhawayaa gacmaha iga xir. Hadda gacmahaygu waa furan yihiin, sidaan rabaan meeshaan rabaan kaaga dhifi karaa. Warniyoo gacmaha iga xir oo sharci la yaqaano oo aan ku shaqeyno oo annaga iyo muwaadinka noo dhexeeyo oo la jaan qaadi kara sistamka cusub baarlamaanka geeyaan kaala hadlayaaye meeshaa marxaladba marxaladay soo martay. Marka horta waxaan u hambaleynayaa dowladda guud ahaan, dowladda uu madaxweyne Xasan madaxweynaha ka yahay, gaar ahaan taliskii aan odaga madaxda ka ahaa jiray, ninka hadda saaxiibkay jooga Mahad Salaad, agaasima Mahad Salaad, oo runtii ku guulaystay in sharcigaani in dadkii Soomaaliyeed maanta iyo hay'addoodii si transparenty ay ku wada shaqey karaan oo ay og yihiin waxay xaq ugu leeyihiin, oo hay'adda saraakiisha hay'adda ka shaqeynaya ay og yihiin waxa xaq loogu leeyahay, waxa xiraya. Dabcan habraacyo hoos hoosaa dhimanoo hay'adda ku saabsan. Arrintaasu marka waa arrin muhiima. Waxa in loo dabaaldegana waa mudan tahay. Waxaa la ii sheegay dadku inay is abaabuleen oo xataa aysan, maxaan ku idhaahdaa, hay'adaha amniga iyo dad aysan shaqa ku lahayn. Marka iyada nafteeda bisayl kale waayo. Taa hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloon hambalya leeyahay, dalkani wuxuu u dabranaa, waxyaabuhu u dabranaa waxaa ka mid ah sharciga argixisa la dagaalanka oo isagana la meel mariyey. Sharciga argixisa la dagaalanka asiguna wuxuu naga xoreynayaa ninaa soo xiran 20 qofuu soo dilay, waa qiranayaa, in lala aado sharcigii 60-ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee madaniga ah. Waa joogaa korneel jarnaalka, waa jooga, waa fahmi karaa. Waxaa leeyahay la aad waagaan baaristaan ka soo shaqay jirnay, waxaa kuu imaanaya hay'ada xuquuqul insaan, qofkaan maxaa ku haysaa? Qof bamba lagu soo qabtay oo qaraxyo tuurayay oo dad qarxinayay oo baabuur qaraxa lagu soo qabtay baa iyo sharcigii madaniga ahayoo oo maxaan ku idhaahdaa qalin qof xada, qof qalin xaday iyo asigii macnaha isku meel ma geli karaan. Marka waxyaabaha kaloo laga xoroobo waxaa ka mid ah dambilaha khatarta oon bulshada ku dhex noolaa karin oo hariifka oo ummadda in laga dhex saaro ay tahay in sharci gaara loo sameeyo oo la yidhaha sharciga argagixisa la dagaalanka. Baarlamaanka federaalka oo saaxiibaday meesha ka jooga oo u hambalyaynayaa labadan sharci. Marka waa xoreeyeen dalkana, waa xoreeyeen hay'adahana sumcaddooday soo celinayaan. Qofka maanta la xiro argagixiso loo xirana xataa sharciyaa jira. Shalay maxkamadda ciidamada noo xukumaysay, maxkamadda ciidamada waxa loo hoosgeeyo duruufo jira waaye. Nin shibila oo maxkamad rayida jooga xukun haddii la yidhaahdo inuu iljabsho xaggeed iga gela yidhaahdaa ku filan moogta, laakiin nin jenaraalo markuu xukumayo ma og tahay khatar uma geysan karo. Marka akhyaariya waa mahadsantihiin, hambalyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan ugu hambalyaynaynaa. Hay'addanna hay'ad waxaa weeye ummadda u adeegta, waa sidii korontada iyo biyaha waaye, ayaga ma damaan. Ciidamada waxay ugu duwan tahay waa soo jeedaan. Dhallinyaradiina marka meelaha aad ku arkaysaan oo ku jira oo naftooda maxaan ku idhaahdaa u halligaya inay amniga muwaadiniinta sugaan, caawinay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin la talin. Mararka qaar dhallinyaro waaye, tababarkii la soo siiyey waxaa laga yaabaa waxaan ahayn inuu ku shaqeeyo, inaan la xamana loo baahan yaho. Waxaasaa nabad sugida waddankeenu siduu u yaallaa hay'adaheenu dhan u yaallaan. Inaan aad waxaan u baahannaha marka in loo dhimriyo, lala taliyo, la dhiirigeliyo. Ayagana waxaa looga baahan yahay inay bulshada ixtiraamaan, Professionka ay ku shaqaynayaan inay ixtiraamaan. Hay-addu duruufahay la jaan qaaday. Mid baa wuxuu ku leeyahay nabad sugid labisan yaa arkay, wuxuusan fahamsanayn yaa Shabaab arkay. Shabaab maa jiri jiray? Qarax maa jiri jiray? Boliis ma Shabaab u tababaran yahay haddii loogu sino? Okay, xaalad oo khayru caadiya markay timaado oo aan la waa in si aan loo dhaqmi jirin loo dhaqmaa. Hay-addan aad aragteen maalin bay waxay soo martaa 40 qof aan ku ahayn maalin 40 qof. Maanta waa tanaa qaybta dhar caddaa oo aan muuqanaa ka badan. Dadku waxay u maleeyaan nimanka muuqmuuqda kaliya nabadsugid u maleeyaan. 10% ma dhama inta muuqato oo labisano, inaa ogaataan waayo. Marka sidii loo shaqay jirana waa u shaqaysaa. Xaaladaha khayru caadiga ah ee soo kordhana inay la jaan qaado oo ciidan xogtoo degdega, ciidan si degdega u howlgala in la helo waa u baahan tahay. Marka taana in badanoo ka mid ahoo dadkayga markaan dhegaysto oo qofku iska leeyahay hay-ad oo adduunkuna wuu isbedelay. Adduunka hay-adaha nabadsugidda ciidanay leeyihiin. 20-ka sane u dambeysay cudurradan soo kordhay, waddamada horumar oo dhan hay-ado gaaray u samaysteen, qaarkood ciidanay u samaysteen. Marka taana waxaan rabaa inaadan ku ceebeynin hay-adda. Intaa kadib waxaan aada ugu hambalyeynayaa guulaha la gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan soo abaabulay. Waxaan u rajeynayaa guul hay-adaha amniga iyo dadka bulshadan gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeed iyo isgacan qabsi iyo in markaanoo kale aan hay-adna dadkoo dhan inay u samaysnaadaan waayo inay si hay-adda u shaqeeyaan oo dhilqada lasoo bixiyo. Dhilqada haddii maxaa iga gala la yidhaahdo oo dhallinyaro yaryar oo maarata amba dad kooban oo boqolaal qofa kaliya loo xil saaro. Marka taana waxay u baahan tahay kalsooni. Waxyaabaha aan soo jeedinaya waxaa ka mid a xafladaha wadaadadii waawa hogaamiye kooxeedaa dalkan haysan jiray, wadaadaa ka adkaaday. Wadaadadii waxay uga adkaadeen meelaha muhiimka ah oo barxadaha ah ee jimco kasta iyo galab kasta muxaadarooyin ku qaban jireen. Dadkii qaateen, dadkii markay qaateen